See loo qaybiyey marka? Musuq maasuq lagu arko.
Ka Maqane. Horta mid macmacaan mugo korka looga fadhiisto. Joodari iyo maacuun.
Haye.
Rig.
Rig.
Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada ku biira daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Ciidanka dowladdu waxay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa saldhigyadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada socda maxay ka dhigan tahay. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaal sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qorshaha cusub ee la doonayo in lagu xasiliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tallaabo si weyn loo dhowrayo oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Xilli magaalada caasimadda ee Muqdisho loo gacan gelinayo ciidankaasi Booliisyo Militaro ama ciidan cusub. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa ee soo dhawaada ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeyntii warbixinada aynu halka ku baahino kuna falanqeyno daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan halmaam inaad leegareyso aad la wadaagto saaxiibadaada. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa burburiyey saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ay maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, kuwaas oo jab lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Howlgallada oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha maamulka degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud, Korneel Cabdinaasir Sheekh Cali, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo hoggaanka macawisleyda. Ciidamada huwanta ah ayaa gudaha u galay deegaanka Kaligubadle, Xarar iyo Boocaale, halkaasi ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladan ay ku burburiyeen xarumo iyo saldhigyo ay markaasi Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa soo bandhigay sawirada goobaha ay cagta mariyeen iyo xarumaha muhiimka ah ee ku yaalla deegaanada ay qabsadeen. Geesta kale ma jiro wax hadalla uu ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegatay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda laga dareemayaa agagaarka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Hiiraan looga dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo gobolka. Si kastaba Hiiraan ayaa xudun u noqday gacdoonka haatan ka socda dalka ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanku, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan markaasi wejigii koowaad ee dagaalku kaga adkaaday ururkaasi Al-Shabaab dhowr fariisimo ama jiho. Qorshe cusub ee sugidda amniga Soomaaliya ama Muqdisho ah ayaa socdaa, kuwaasi oo la doonayo in lagu xasiliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay dhaqangalka qorshahan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dadaalkiisa ay ku mamnuucday dowladdu in hubka lagu dhex wato waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka tirsan gobollada dhinaca ammaanka ayaa tallaabadan u arkaa qorshe weyn oo lagu soo celinayo xasiloonida magaalada oo aan jirin tan iyo burburkii taliskii militariga ee Siyaad Barre 1991kii. Tan iyo burburkii dowladdii militariga ahayd ma jirin hal qorshe oo la isku halleyn karo oo wax ku ool ah oo markaasi dhanka ammaanka ah, kaasoo gacan ka geystay xasiloonida magaalada, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Faarax Caliyow. Caliyow oo la hadlayay warbaahinta afka codka Mareykanka ku hadasha qeybteeda af Soomaaliga ayaa intaasi ku daray hadda in hubka wax laga mamnuuco waddooyinka magaalada Muqdisho waa astaan wanaagsan oo horey loo soo maray. Khabiirka ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waa falanqeeyaha arrimaha ammaanka oo fadhigiisu yahay Toronto. Saacado ka hor intaan lagu dhawaaqin joojinta hubka ayaa warbaahinta dowladdu waxay sheegtay in wejiga labaad ee dagaalku ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. 25kii Maarso, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in 3000 oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay Howlgallada wejiga koowaad ee ciidamada intii u dhexeysay Agosto 2022 ilaa iyo Janaayo 2023-ka. Sidoo kale dowladdu ayaa sheegtay in 70 magaalo iyo tuulooyin laga saaray Al-Shabaab. Geesta kale, kooxda ayaa sheegtay in wejiga koowaad ee howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada ururkaasi waa dagaalyahanada deegaanku uu fashilmay. Ma jiro ilaa iyo hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac, gaar ahaan tirada markaasi khasaaraha dagaalka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ay u dirayaan ciidamo cusub oo taageeraya ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xuseen Sheekh Cali oo wareysi siinayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da bishii Maarso ayaa caddeeyey in kaalinta ciidankan ay ku kooban tahay wejiga labaad ee howlgallada, balse lama oga xilliga ay imaanayaan ciidamadan, walow dhaqdhaqaaqyadoodu ay markaasi durbaba laga arkayay gudaha magaalada caasimadda waa markaasi waa gobollada dalka, maadaama ay markaasi ballaadheen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya oo soo gaaray iyagu dalka. Dowladdii koowaad ee dhaqdhaqaaqyadaasi ka jawaabtayna ay ahayd dalkaasi Itoobiya. Si kastoo xaaladda noqoto, amniga caasimadda Soomaaliya ayuu si weyn diiradda u saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah, la taliyihiisa amniga iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad. Haddaba ciidan cusub oo dhowaan lasoo tababaray ayaa la wareegaya amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ama qayb ka noqonaya ciidamada markaasi iyaguna lagu soo biirin doono. Militari sida booliiska u tababaran ama booliis iyo militaro ayaa lagu wareejinaya amniga caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe waxa uu kormeer ku tegay xerada Hiilweyne ee dhacda inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo dhowaan tababar ku soo qaatay dalka Uganda. Ciidankan oo ah militariga sida booliiska u tababaran ee militariga booliiska ah ama booliisyo militaro ayaa loogu talagalay in ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho, kana hortagaan falalka guracan ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Madaxweynuhu ayaa kula dardaarmay ciidamadu inay si feejigan, hubin, kala dambeyn iyo turid shacab leh ay u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna tusaale u noqdaan ciidamada kale ee kala dhexeeyo shaqada ilaalinta nabadgelyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray ciidamadu inay ilaaliyaan anshaxa iyo xeerarka ciidamada, mas'uuliyaddooda koowaadna ay ka dhigtaan ilaalinta badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u ah dhagarta kooxdaasi. Kormeerkan ayaa waxaa ku weelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo iyagu markaasi goobjoog ka ahaa dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaa la warinayaa in ciidamadan fariisimadooda laga dhigi doono qaybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida degmooyinka markaasi shishe. Waxay la diriri doonaan sidoo kale kooxaha burcadda iyo ciyaal weerada, iyagoo fariisimoyaashooda ugu waaweyn ay noqon doonaan Kaaraan, Ex-Control labada dhinac waa labada kontarool iyo qeybo kale oo degmooyinka ah iyo kontaroolo. Sidoo kale waxay ka howlgeli doonaan Yaaqshiid, Wardhiigley iyo qeybo kale oo ay markaasi iyaguna fariisimo ka sameyn doonaan, sidoo kalena biirin doonaan ciidamada ammaanka si iyana degmooyinkaasi amnigooda gacanta loo geliyo. Degmada Daynile, Daarusalaam iyo goobo kale ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha fariisimaha ay ka dhigan doonaan ciidamadan booliis iyo militaraha ah, kuwaas oo iyagu biirin doona nabad sugidda iyo sidoo kale Booliiska Soomaaliya. Waxay u muuqataa in qorshe si weyn booliiska markaasi iyagu lagu sii biirinayo ciidamo dheeraad ah in markaasi uu bilowday xilli kul sii horreysay nabad sugidda qeybeeda kala gedisan lagu soo biiriyey kontarooladii booliiska ay joogi jireen. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaal sida tooska inagu xiranow. Waxaa la werinayaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho guud ahaan la qorsheynayo in laga saaro militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in loo weecin doono gobollada dalka, sidoo kalena lagu amri doono in askari militari ah uusan magaalada Muqdisho hub ku dhex wadan karin, sidoo kalena uusan soo dhexgeli karin isaga iyo markaasi gaadiidkiisaba.
Inta ayaan jeclana ku dhaafa barnaamijkan, ka mid noqo oo ku biir daawadayaasha nagu xiran adigoo qayb ka noqonayo warar falanqeyn, warbixino, dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna baahino. Saaxiibayaal daawadayaal, ka mid noqo oo ku biir saaxiibada asxaabta halkan wararka falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka sida tooska ah uga qaata. Daawade saaxiib, waxaa hilmaam inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada. Alaabe xogo warbixino iyo dhacdooyin ayaan idiin soo gudbinaa daawada.